Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga ciyaaraha goorrow Barcelona iyo Arsenal, fadeexooyinka Arsenal oo adduunyada qabsaday, laakiin caawa waa inay ka jawaab midata. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Real Madrid oo xaalad weyni ka taagan tahay, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay wakiilka ninka la yidhaahdo Enzo oo caddeeyey ama qishay in Enzo weli suurtagal ay tahay ku biiridda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Liverpool iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kurgu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa Islaam satama qaarkii baanu eegi doonaa xooyaan cayaar waxa weyn listiga ayaa lagu daray caawa. Ugu dambeyntii Raphinha Barca dib ugu soo laabtay, wuxuu la bushgareynaya horyaalkiisii labaad iyo horyaalkii labaad isku xiga seasonkan, xilli Madrid ay koob la'aan dirayaan. Marka Raphinha waa yimaaday kadib 5 isbuuc garoomada ka maqnaa. Listiga habeenka ayaa lagu daray, lama sheegi kara hadduu kusoo bilaabanay haddii kale, laakiin Raphinha waa joogaa caawa. Ugu yaraan in inta ugu dambeysa lasoo geliya la yirahdo isku lay ima haddii laga furso waa la reeraa classic bele tan jibaalkana in la fala ay tahay runtii maxaa classic lagu gaarayaa in la yirahdo waa laga yaabaa. Arteta wuxuu taageerayaasha Arsenal ku yiri: "War aanu wadno wixii sakan aanu soo wadnay, aawi juhdigii, dadaalkii, waxay noo maraysaa war hawsh meel dhamaaday noo maraysaa, jibaalkan siisa kusoo jirnay haddan ka bixi rabnaa, aan si wada jira aan ugu dhigno midaanu waxaan aan siisa kan soo wadnay wax dhici kara." Ya mugta Arsenal dhan waa iskeentay. Weliba Arsenal meel ka baxsan London kuma soo ciyaari doonto ilaa iyo finalka hadday gaaraan mooyaane, inta kaloo dhanba London ay ku ciyaarayaan. Marka Arteta Herish wuxuu u sheegay, war wuxuu yidhi: "Waxaan siiskanan soo samaynaynin hadday naga mudan tahay, khayladaad qaylinaysa hadday khaylo ka badan idin u baahan tihiin, dhiirigelin haddaad u baahan tihiin," buuri, "si aan ugu dhigna riyadan mid rumowda iyadoo laga wada shakinayu," leeyahay runtii Mikel Arteta. Taas waa taa, laakiin waa in middan ay caawa Arsenal dhiirigelisaa, maxaa yeelay adduunku waa isa sii bedelayaa. Haddaad kan qaadi weysiin, mar kaloo kalena ma qaadi doontaan. Marka maxaa yeelay adduunkii baaniyo isbedelaya. Fiiri, 22 sano ka hor ayay ahayd Arsenal in Real Premier League ku guuleystaan. Muddada Arsenal ay raadinaysa 22 sano horyaalka, Pep Guardiola oo ciyaaryahan ahaa ayaa intuu ciyaaruhu iska ka fariistay 40 koob ku guuleystay isagoo tababar ah. Intaasna Arsenal waxay leedahay horyaal la raadina. Ma la yaabaysa Soomaalida oo Arsenal taageer inay qaracmaan, weliba hadda kuwa taageerada Arsenal waqtiyadii dambe soo galay ama horyaalkan oo Arsenal qaadaysa 22 sano ka hor aynu la soo kulmin. Horta kuwii horyaalkaas soo qaaday waa isdhiibeen, bano waa joojiyeen gabi, waxay yidhahdeen intaan kadib aniga Arsenal mana waalayso. Laakiin dadka hadda geed kale inay arkaan rabo waxa weeyaan after labaad 2003-dii kadib raggii Arsenal meelaha dambe kasoo qabsada waa wixii 2006 xataa kasoo dambeeyey, kuwaasa aad ugu baahan inay horyaal arkaan. Marka intay Arsenal 22 sano horyaal sugayso, Pep Guardiola ayaa intuu ciyaaruhu joojiyey broni kubadda cagta intuu joojiyey kabaa iska siibay, waade kabihii kubadda cagta intuu saan isugu dhufsaday iska yiri bes, intaan kadib broni ma wadaayo. Yaa intuu tababarnimo bilaabay yaa maanta wuxuu ka haystaa 40 koob. Intaasna Arsenal waxay leedahay horyaalkii ugu horreeyay 22 sano kadib aan sugayaa. Marka inkaartoasi kordhay le micnaa haddaad hadda ka gaari weysiin sanadkan dadka gaari weysiin, sanadka dambena balaayo kalaa ladin tirinaya. Ka hor ciyaarta Fulham waa inaad middaa maskaxda gashataan. Midda kale, Lamine Yamal ayaa intuu dhashtay 100 game iyo ka badan ciyaar oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, xataa jaa-isada Ballon d'Or labaad ka soo galay, ahna maanta mid ka mid a wiil lagu tilmaamayo qarniyo kastaba si mar buu dhashtaa le runtii. Marka Lamine Yamal intuu gadaashiin dhashtay adduunka maanta qaribooyo, xataa Ballon d'Or labaad ka yimaaday. Intaasna waxaan leedihiin 22 sano kadib horyaalaan rabnaa. Xataa shirkadda Apple oo iPhone-ada soo saarta ayaa waxay soo saareen muddada Arsenal ay raadinaysa 22 sano maanta ku gaartay 50 nooc oo iPhones ah oo kala duwan. Ilaa haddana waxay ku leeyihiin horyaal baan raadinaynaa runtii, laakiin daacaddii waa markii ugu horeysay oo aad samayn kartaan kartaan iska soo afjari kartaan. Waxaa kaloo kaa yaabinaya muddada Arsenal horyaalka ay raadinayso 2 bilyan oo dada ayaa dunida kusoo biray, yacni 2 bilyan oo caruura ayaa dhashay baa runtii. Muddada ay Arsenal leedahay oo 22 sano horyaal raadinaa, 2 bilyan waade yaa la qiyaasayaa. Xataa Spurs ayaa laba koob ku guuleysatay muddada taa oo iska inkaaran. Xataa Chelsea ayaa isku bedeshay 24 macalin intay nimankan raadinayaan horyaalkii ugu horeeyo. Marka taas waa taa hawshu waa idin dhowdahay niman yahow sanadkan malaha, laakiin waxaa isleeyahay waa sanadkii ugu dhowaa ay soo afjari karaan midda tahayo. Haddii intaan laakiin ay sanadkan sameey waayaan iyo aamin walaal ama inaad ku baxda bay tahay, meeshan joogis ma laha, haddii kalood ku waalanaysaa. Laakiin.
Sida u badan tahay oon aaminsanahay waa sanad ay samayn karaan. Marka taas waa taa kolley, laakiin wiilka City u ciyaara, wiilkan Pep Guardiola waxay tahay inuu ciyaarta kusoo bilaabo. Weliba ana markuu dambeedka bidix kusoo bilowday, ninkan waaweynka waa khadka dhexe inuu u ciyaara, laakiin dambeedka bidix baan wiilkan aad ugu dambeeyaa. O'Reilly waxa leeyahay runtii waa ciyaaryahanka markaas safkood lagu soo bilowdo guulaha ugu badan keeno Premier League ka badan cid kasta. Yacni ninkan marka City safkood kusoo bilowdo 77% ma jiro ciyaaryahan prestige guul. City cunugaana meel ugu soo baxay mooyaane City waa jiifi lahayd. O'Reilly jiido City daan ku dhaha maanta been maad moodaysaa. Fiiri meeshan waxaa la fiirinayaa percentage-ka guulaha ciyaaryahan walba uu kooxda u keeni karo. Koox walba O'Reilly nin ka fiican ma laha, 77 ayuu boqolkiiba guushiisu tahay. 26 ciyaar safkood kusoo bilowday, 20 Man City badisay. Waana ninka sidoo kale ninkan la yihahdo O'Reilly seasonkan kooxdu siiyey tartamada oo idil goolal gaaraya 8 gool iyo 4 caawin. Marka ninkan waa ninka ugu xariifsan baa lagu runtii seasonkan Premier League. Marka ninkana City usoo meel ugu soo baxay mooyaane City waa ku jiri lahayd. Jeremy Doku qudhiisa waa ninka labaad ee prestige ugu badan, guulaha ugu badan yacni keena weeyaan. Markuu safkood kusoo bilowdo 75% guuleysa. Kobbie Mainoo Manchester isagaa jiidaya, 75% isna guuleysa. Nico Gonzalez dad badan waxay leeyihiin Rodri, laakiin cunugan xataa 73% markuu Man City kusoo bilowdo way guuleystaa Man City, guulihiis intaas waa. Marka Rodri taa maalin muu maqnaa, ninkan ayaa guulaha waday. Gvardiol kale 73, Saka kale Arsenal yaanu gool badan dhalin, laakiin Arsenal 73% ayay badisaa marka uu Bukayo Saka uu safkood ugu soo bilowdo. Marka waa nin muhiima. Eze qudhiisa 72 Arsenal badisaa, Leandro saas oo kale 72 ay badisaa, Calafiori kale 72, Gyökeres oo kale 71, ciyaartooyga kale waad arkaysaa Nunez Man City ya Saliba Arsenal 67. Marka waa ciyaaryahanada seasonkan weeyaan kooxahooda markay u ciyaarayaan garansiyo ay safkooda ugu soo bilowdaan, garansiyo ay guuleystaan weeyaan runtii ama guulaha ugu badan keenaan. Laakiin marka la eego, marka koox kastaba ciyaaryahan bay laka ku leedahay. City waxay laka ku leedahay marka kusoo bilowdo ciyaarta ay guul og tahay ninka la yihahdo O'Reilly. Man United waxay ku laka badan tahay Mainoo, Arsenal waxay ku laka badan tahay Saka, Aston Villa Kamara, Liverpool Ekitike, Brighton Gomez ma leeyahay runtii, Gusto Chelsea. Ya qof kasta waa qofka ku nasiib badan weeyaan runtii. Intaasna waa inta arrimaha ku aadan Real Madrid. Jurgen Klopp waxaa leeyahay runtii ma noqon doono macalinka xiga ee Real Madrid. Jurgen waxa weeyaan shaqooyin kale ayuu raadinayaa, gaar ahaan xulka Jarmalka inuu tababar u noqdo. Marka war ayaa Brian sheegay in Madrid Klopp ay doondoonayso. Klopp waa ninkii ka tagay markii uu ka tagay Liverpool 2024-tii, qolyo oo Red Bull ayuu la shaqeeyaa. Waayadan tababar waa ka nasanaya, wuri maskaxiyan u daalay soo nasanayo. Asaga waxaa la sheegay inuu doonayo booska tababarnimo xulka Jarmalka, Nagelsmann inuu ka baxo World Cup kadib ayuu rabaa leeyahay runtii inuu Jarmalka la wareego Master Jurgen Klopp. Marka Madrid ninkan 2012 ilaa hadda ay soo raadinayeen, laakiin marnaba maynu la sixin, inkastoo ay mar badan doondooneen. Marka waxaa la sheegay Madrid dooqyo kale ay dooni doonaan. Jose Mourinho xataa ugu dambeeyay kooxda Benfica waxay yidhahdeen heshiis cusub aan ku siinaynaa. Marka Madrid iga go'aan laga rabaa inay Mourinho hadda degdeg ku doontaan iyo ima heshiiskaas inuu qaato. Taasu waata isbuuc dambe Clasico Courtois ayaa la sheegay in la rajeynayo inuu dib kooxda ugu soo laabto. Muhiim ciyaaryahan muhiim baa u imaanaya, maadaama Madrid maalin ugu dambeey waxaa la sheegay madaxda kooxda inay mataqaanaa hogaamiyaasha ugu sareeya ay isweydiiyeen: warniyow Courtois la'aan waa ku jirnaa baxare, warseen ka yeelan Lunin. Lunin marka la eego oo loo barbardhigo Courtois, Courtois aad ugu xariifsan. Courtois 53 daqiiq kastaba ayaa gool laga dhaliyaa. Courtois way adag tahay micnaha, laakiin Lunin gool waxaa laga dhaliyaa every 4-5 daqiiq kastaba gool baa laga dhaliyaa. Marka madax Madrid waxay leeyihiin ninkan back up ma noqon karo, ama gool hayo kala fiirinana way leeyihiin runtii. Taas waa taa xilli Madrid Barca ay ku dhowda horyaalka ku guuleystaan caawa. Hadday badiyaan wax isku sii dhamaanayaan, hadday kufaana Clasico xataa aanba loo baahnaan doonin. Dagaal xooggan badan ayaa ka dhex jira Madrid dhexdeeda seasonkii labaad oo koob la'aana. Rudiger xataa ciyaaryahanada qaar ay isku dhexsan yihiin. Dani Ceballos oo kale isaga iyo macalinka waa tii todobaadkan isnaa uu ku yiri dib dambe ha isoo wicin. Sidoo kale Raul Asensio iyo Dani Carvajal oo kale xiriir xun baa kala dhexeeya macalinka. Marka waxa weeyaan dagaal badan meesha ka taagan baa leeyahay runtii. Madrid xaaladeeda ma sahlana. Mbappe waa kaas ka saca ugu dambeysay ka amooreynaya, laakiin goolashii Madrid inkastoo asaga waajibkiisa kusoo baxayo, laakiin Madrid waa markii ugu gool hooseysay weeyaan muddooyinkan. Very Cristiano Ronaldo waqtigii Madrid uu joogay marna ma dhicin Madrid marka la marayo kulanka 33aad xilligan oo kale Madrid inay ka hooseyso goolashoodu 80 gool. Hadda istiwaad xataa gool mana soo gaarin seasonkan xitaa. Ronaldo waqtigiisii waxaa la arki jiray Madrid inay aad u adkeyd xilligaa marka la marayo horyaalka, ugu yaraan Madrid mayna ku hoysan jirin wax ka yar 80 gool, laakiin Ronaldo ka baxay keliya hal mar bay Madrid xilligan oo kale 70 gool ay joogeen, waana 2003 4-tii weeyaan. Marka Mbappe meeluu amooreynaya gabadhii oo aktarada ayuu la socdaayo. Waxaa leeyahay Madridna waa gool hayse, sababta mataqaana Barcelona ay horyaalka u qaadayso waa Madrid gool ahaan way ka liidataan Barcelona. Barcelona 87 gool ay marayaan, halka Madrid 68 gool ay soo marayaano. Marka taas waa taab. Waana Cristiano Ronaldo oo horyaalkana u socda, sidoo kalena goolinta weli bush gareynaya. Waxa weeyaan ninka kan dhaawac isagoo ku maqnaa hataa sika still mid 28 gool leh, Toni 27 uu leeyahay, asaga 25 gool maray horyaalka. Waa nin garansiiyo xataa da'dan maanta jiro horyaal buu ku qaadaya, goolintii buu ku tartamaya, soo in badan xataa dhaawacnaa. Waa ninka dhakhtarkiisa ugu dambeeyay adduunyada ka yaabsaday ee uu si kooban u keenay qishka ninkan 40 jirka ah ee weli jirkiisu yar yahay, ee cayilka ka muuqan, ee sida dhalinyaradoo kale, ee body fatka ugu yar ciyaartooy uu ku jiro. Ya waa ninkaas ugu dambeeyay majiifkiisii la soo shaqeyn jiray uu sheegay in Ronaldo wax caana aan u dhawaanin, sokorna aan u dhawaanin. Quraacdiisa simple weeyaan Ronaldo, avocado, coffee iyo ukun weeyaan quraacda. Qaabka ninka ku cuntaynayo ya waxa weeyaan way adag tahay inuu mar xataa cayil u qaado. Sidoo kale mataqaanaa qadadiisa waa qudaar, ama chicken uu ku cunayaa ama fish uu ku cunayaa, waa protein, wax yaroo carbs weeyaan. Okay, cashadiisa malaay ama hilib oo haddana qudaar yar qudaar lagu cunayo weeyaan. Ya wax flour ah oo ka samaysan bur uma dhawaado, baasto uma dhawaado, xataa rooti uma dhawaado. Ya intaasna waxaa kuusii dheer, bini aadamka markuu weynaado caano u baahno uu ku yiri, wax sokorna uma baahno. Waa simple habkan, waxa weeyaan carbohydrate dhan waa isdayseen. Waa ninkan fiiri oo player ah oo almiinto badan sameeyo oo juhdi badan bixiyo, carbskiisa sidaas uu u yaryahay. Ka war maxaa malaynaysaa adigoo mataqaana maalin kastaba almiinteen oo xafiis ku shaqeeya, haddaad tirahda ka war saxan bariis oo carbsaan daldala ama cunto walbaan saxan weyn carbs ku daldalaya? Marka taas waa taa. Tababaraha kooxda Chelsea wuxuu sheegay labada nin inay soo laabtay ugu dambeyntii, Colwill iyo Reece James. Sidoo kale tababar wuxuu waxba ka soo qaadin in safarkii Enzo inuu ku aaday Madrid. Wuxuu leeyahay waa caadi waxaas, ninkan halkaas wuxuu aaday, wuxuu leeyahay wax kale ma aha inuu ciyaar tennis soo daawado, uu waqti ku soo qaato ee ma ahan buu leeyahay runtii hadduu halkaa aaday inuu Madrid ku biiraya ma aha. Pastore laakiin wakiilkiisa ayaa xaaladdu sii xumay. Wuxuu mataqaanaa caadi weeyaan buu yiri, qofka hadduu Madrid soo aado, Madrid anigaa joogu leeyahay. Wakiilkiisa laacib hore u ahaa jiray Javier Pastore, Palermo ku arki jiray Italy beach xataa waa soo joogay. Marka wuxuu leeyahay caadi weeyaan, anigaa joogo halka, dad badan saaxiib badan ku leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay sikada ka dhimo in Chelsea xoogga saaraa, kadib World Cup-kana xoogga uu saaraa ayaan arki doonaa uu leeyahay waxa dhici doona. Marka ninkan albaabada u furaya Madrid, wuxuu leeyahay koob adduun kadib waa fiirin doonaa xaaladda. Mohamed Salah wuxuu sheegay Gerrard inuu ahaa ninkii la taliyey inay tahay xilligii ugu saxsaneyd inuu Liverpool ka baxo oo isaan heshiiskiisa halka kala sano uu ku darsan. Laakiin Mohamed Salah wuxuu qiray saa ugu dambeeyey muuqaal waxaa jira isaga lagu macsalaamaynayo tababarayaal weyn, ciyaartooy. Wuxuu sheegay weli inayna ka dhamaan oo uu weli wacdareyn karo. Steven Gerrard uu sheegay inuu ahaa ninka gurigiisa ay ku kulmeen oo la taliyey 9 sano Liverpool joogayna, kadib seasonkan kooxda wuu ka tegayaa. Dhinaca kale waxa weeyaan marka cisbitaaley kooxdooda ka buuxaan, saas waa berihii gymka isku dagaalayeen macnaha. Ya markaad cisbitaalle iska tihiin, waxa weeyaan agabka isku dagaalaysiin, si qof walba pressure saara, si qof kasta usoo kaban lahaa. Waa soo laabanayn, waa dhaawacmayn, waa soo laab. Hadda labadan si ka la keen way barnaamij Sacuud waxaa qabsanay Mac Allister oo berihii gymka isku dagaalayay macnaha, berihii gymka isku dagaalaya, anaa kaaga soo horeeyey iyo anaa kaaga soo horeeyey isku dagaalayaan macnaha. Waa cisbitaalle, waa agabkii ay macnaha. Markaa cisbitaalle iska tahay adiga maanta dhan waa isku dagaalaysa oo yani qofka fit ku noqon lahaa isku dagaalayaan. Marka waa kuwaas cisbitaaleyda Liverpool buuxa. Xilli Curtis Jones la sheegay inuu Liverpool isaga tegi doono, heshiis cusboonaysiintii kooxda ma socotaa le runtii. Marka xagaga dambe inuu baxa laga yaaba. Inter Milan baana doondoonaysa saddexdii ciyaaryahan weerarka bench bay geliyeen, bedelkooda waxay ka doorteen Musiala, Goretzka, Jackson, Lemar waa ciyaartooyga benchan waaweynka ah. Diaz iyo Kean iyo Olise waxaa meel loo dhigtay kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa meel loo dhigtay oo taa wataa. Aymeric Laporte wuxuu sheegay inuu ka shalaynayo inuu ka tago Man City, maxaa yeelay waxaan joogu leeyahay runtii kooxda ugu fiican adduunka ayaan joogu leeyahay runtii. Taas waa taa. Ipswich ayaa maanta ciyaaraha Serie B ka soo laabatay kooxdii Delap u celiya, isaga u celiya meesha ninkaas lafaha taagan, waxay lafaha taagane yaa waxa u muuqdaa mid muruq weyn buu u muuqdaayo dhaqaaqi karay. Marka wuxuu lahaa Chelsea meel kagama tago lahaa, war Ipswich kuu soo laabatay igala haddana u ciyaar xagga la soo dhaaf Serie B aadeen. Ipswich ku soo laabatay isagoo form xumo iska haysto ninka la yiraahdo Delap. Nabadgelyo